Munaasibadan oo lagu daahfurayay barnaamijka barashada dastuurka iyo wadaniyada ayaa waxaa loo furay shaqaalaha dowladda ee ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaana ka qaybgalay daahfurka barnaamijkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horalkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Marwadiiqe Cabdi Yuusuf, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax, wasiirada wasaaradaha cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Siciid Mire Faarax Giire iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilahi Ismaaciil Saylici. Waxaanay si isku mid ah uga warameen muhiimadda uu leeyahay barashada dastuurka iyo sidoo kale wadaniyadda, iyaga oo wasaaraddana ku ammaanay daafurka barnaamijkan, shaqaalaha ka qaybgelayana kula dardaarmay in ay muddada uu socdo tababarkani ay ka faa'iidaystaan.
Maanta waa maalin ka mid a maalmihii wasaaraddu shaqada loo igmaday ee qaranku u igmaday ay fulinaysay, maalin ka mida weeyaan. Hore wasaaraddu tababaro kale ayay soo fulisay oo aada u badnaa, oo ay ugu dambeeyeen qalinjabintii 3000 ee arday ee Hargeysa ku qalinjabiyey, oo ka mid ahaa 13,000 iyo saa'id ay wasaaraddu soo tababartay oo gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban yihiina. Maanta waxaa fursad u ah wasaaradda in ay maanta ay nala joogaan dhammaan howlwadeenadii wasaaradaha oo madaxdoodii iyo shaqaalihiiba leh oo ku sugan halkan qeybtoodii u horeysay, una diyaaraa in ay bartaan dastuurka iyo wadaniyadda ay ugu talagashay.
Weyn oo runtii bannaanaa oo ah in shaqaalaha ama shaqaalaweynaha qaranka lagu tababaro runtii dastuurka iyo wadaniyadda. Wasiirka iyo agaasimahaba runtii sharaf iyo ammaan iyo karaamaan uga haynaa runtii dadaalka iyo kalsoonidaas. In la barto dastuurka iyo wadaniyaduba runtii waxay aasaas u yihiin horumarka iyo halbowlaha qaranka runtii uu ku dhisan yahay. Shaqaaluhuna waxay ka mid yihiin higsiga horumarka la gaadhayo runtii ciddii xambaaraysay. Marka mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane madaxweyne, aad baanu runtii ugu faraxsannahay in tababarkaasi ay helaan shaqaalaha matelaya dhammaan wasaaradaha iyo hay-adahaasi.
Sharaf weyn iyo qiimo ayay noo tahay, waana ku ammaanaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo tiimka kaleba barnaamijkan maanta halkan lagu daahfurayo oo ugu dambeeye ugu dambayn maayo, laakiin ay ka horreeyeen sidii horeba loo sheegay tababaro badan oo ku saabsan wadaniyadda iyo dastuurka. Qiimo weyn bay inoo tahay wasaaradda xidhiidhka golayaashu oo sidaan xafladdii habeenkii dhoweydba ka sheegay wiig horteed ee dama lagu qabtay, oo qaranka mas-uuliyad weyn u haysa xambaarsan oo sidii waajibka ahaydna uga soo baxday. Saaka markii uu madaxweyne ku-xigeenku soo galay halkan hoolka debadda waxaa ku sharaxnaa tababaro badan iyo astaamo badan iyo howlgal badan oo ay wasaaraddu qabatay oo ah waajibaadkii qaran ee wasaaradda ay lahayd. Qiimo weyna sharafkeena iyo qaran ahaan bay noo ah.
Horumarka iyo la jaanqaadka, madaxweyne, iyo tayeynta iyo ballanqaadkii laydinku doortay ee qarankani waxa weeyaan inaynu xaqiijinno ayay, madaxweyne, arrintani ayay daaran tahay. Sidaa daraaddeed doorashadii ugu dambaysayna ballanqaadkeennu wuxuu ahaa sarraynta sharciga. Sharciguna wuxuu ku sarrayn karaa in sharciga aynu leenahay ee ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda ka farcanta iyo wadaniyadda oo ku dhex dheehan dastuurka inay dadkeennu bartaan. Taas Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey, madaxweyne, ilaa maalintaa aad daah furtay ilaa maanta inaynu qaabo badan u adeegsanay oo bulshada Somaliland ee kala duwan, ilaa heer tuulo, ilaa heer baadiye, ilaa heer caasimadeed, ilaa heer gobol aynu ka howlgallay, innagoo u maray dariiqyo kala duwan iyo tababaro kala duwan oo qof walba ku habboon qaabka loo gaadhsiin karo dastuurka, shuruucda ka farcanta wadaniyadda iyo xuquuqul insaanka. Madaxweyne, sidaad og tihiin, cid waliba ka dhawaajisay, raadiyowga haddii aad furto waxaa ku jira brogaramadii waxa weeyaan barashada dastuurka Oo dadkeenna ugu badan ee reer miyiga ahi runtii ay si gaara ula socdaan, iyagoo moobiladooda ka dhegaysanaya saacadaha uu soo galo, cid waliba ay ka dhegaysanayso.
Farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qiimaha leh ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ugu soo bandhigayso casharada lagu baranayo dastuurka qaranka iyo wadaniyadda. Runtii wasiirka iyo wasaaraddu waxay ka mid yihiin dadka baartirka dhowla ah, sida ka muuqata xilka wasaaradda waa xiriirka golayaasha qaranka oo aanu ka mid nahay. Wada shaqayn fiican baanu leenahay. Xeerarka qaranka iyo habsami socodka wada shaqaynta golayaasha qarankana runtii wasiirka aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa muddadii uu joogay ee aan ugu nimi golayaasha inaanu si dhow u wada shaqayno arrimaha qaranka iyo arrimaha xeerarka aan si fiican uga wada shaqayno. Waa u mahadnaqayaa runtii. Waxaan kaloo bogaadinayaa inuu ku daray wada shaqayntii golayaasha inuu dastuurkii iyo wadaniyadiina baahiyo. Runtii dastuurku waa heshiis bulsho, bulsho walow waxay ku heshiiso bay ku dhaqantaa. In la barto iyo in la ogaado iyo in xuquuqaadka la barto iyo qofka maxaa loo ogolyahay, maxaase ka reeban inuu qofku barto, waxyaalahaas waxyaalo muhiim u ah qaranka weeyaan.
Wasaaradda oo uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, runtii oo wasiirada ugu qiimaha badan leh wasiirada Somaliland oo wasaaraddiisa si wanaagsan u iftiimiyey ama u hagay ama u dhaqay, iyo tiimkiisa la shaqeeya runtii ugu yadna maaragtay ugu horeyso agaasimaha guud. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa abaabulka iyo agaasinka ay sameeyeen iyo sida ay u wadaan hawshii qaranka ee loo igmaday, siday u wadaan. Runtii qarankiiba maanta idaa hogaamisa kol hadday dastuurkii barashadiisii, wacyigelintiisii, ilaalintiisii iyo xidhiirka golayaasha iyo weliba barasho wadaniyadda barashadeeda isku darsatay. Runtii wasiirka iyo tiimkiisu waxa weyn bay dalku soo kordhiyeen. Qoladiina maanta loo furayo ama loo daahfurayo tababarka, idina waxaan leeyahay laba arrimood baynu odhanayaa. Oo mid waxa weya inaad runtii dee aada waqtiga ilaalisaan, aad waxbarashadaasi ka faa'idaystaan muddada koobana.